Sida lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo ka shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaasi ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga iyo weliba sii ambaqaadidda guulaha dhanka dowladnimada ee sanadihii lasoo dhaafay la gaaray, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qaybaha bulshada soo xulista golaha cusub ee xukuumadda, ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada inay noqdaan mas-uuliyiin ka turjuma hamiga iyo himilada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed xilligan muhiimku ah dowlad dhisidda iyo horumarka dalka. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ee horyaalla golaha xukuumadda, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyntii alla ugu rajeeyey golaha xukuumadda ee la magacaabay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee hortaalla, kana yeelo gole si daacadnimo iyo wadaniyad leh ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeenkii xalayha ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo muddo xileedka ka dhiman ay ka yar tahay ilaa iyo 4 bilood. Xukuumaddan cusub oo ka kooban ilaa iyo 70 wasiir waxaa horyaalla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dardargelinta hannaanka doorashada ee dalka. Golaha wasiirada cusub waxaa ka mid ah wejiye ku cusub siyaasadda, waxaana sidoo kale soo noqday oo ku jira wasiiro hore uga tirsanaa xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank